كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء حق آمرا: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu maanta insha Allahu tacaala khudbaddeenna isdul taagi doonnaa wax ka mid ah qisadii Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Nebiyullaahi Ibraahim waa abulbashariya, waa abulambiyaa, waa ambiyada aabbahood weeye. Waxaa la odhan karaa waa aabbihii saddexaad ee bashariyadan. Nebiyullaahi Aadam aabbihii koowaad ee basharka ayuu ahaa. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam aabbihii labaad buu ahaa. Nebi Ibraahimna aabbihii saddexaad. Mana jiro nebi Nebi Ibraahim gadaashii yimid ilaa wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qofka u fiirsada qisada Nebi Ibraahim iyo Qur'aanku siduu ugu warramaayo, cibar badan iyo duruus badan oo aad u fara badan oo aan laga gayoonayn ayaa ku jirta. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qisadiisu qisooyinka ugu dhaadheer ee uu Qur'aanku ka warramay ayay ka mid tahay. Nebi Ibraahim, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo aad u badan ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ku tilmaamay. Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa inuu Ibraahim ahaa kaana umma, inuu ummad ahaa. Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa inuu Ibraahim ahaa imaamu alxunafaa, kuwa xaqa ku taagan ee diinta dhabta ah haystee baatilka ka soo leexday inuu imaam u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaniif ayaa uu ku tilmaamaya. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu Qur'aanku tilmaamayaa inuu ahaa mid ka mida ululcasm, kuwuu nebigu Ilaahay uu ku yidhi ku dayo oo sidooda u sabir, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Shanta ambiyada ululcasmiga loo yaqaano mid ka miduu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa inuu khaliilullah uu yahay, kuu Ilaahay doortay oo sida gaarka u jeclaa ee saaxiibka la ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu Ilaahay imaam ka dhigay ayaa uu tilmaamayaa. Walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaam kaana umma, ummad buu ahaa. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu u doortay in Baytulxaraam iyo Kacbada inuu yagleelo oo uu asaaskeeda iyo seeskeeda uu dhigo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamaya in Ibraahim, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina. Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Nebi Ismaaciil ayaa seeska u dhigay Beytulxaraamka. Markaasaa waxyaabo badanoo xajka la samaynayo Nebi Ibraahim sunnadiisii ayaa la dabaqaya iyo ehelkiisii. Nebi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa oo ina farayaa: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Halkuu Ibraahim uu taagnaa markuu seeska uu dhigayay in la yidhi halkaa ku tukada, oo marka la tawaafo labada ragcada ee sunnada halkaasaa lagu tukadaa. Ina Ibraahiima kaana umma, ummad buu Nebi Ibraahim ahaa. Umma macaani badan bay Qur'aanka ku soo aroortay. Mar waxaa la tilmaamay inay koox dadka ay yihiin, kaana annaasu ummatan waaxida. Mar waxaa Qur'aanku tilmaamaya umma in looga jeedo mudda, muddo in looga jeedo, wadakara bacda ummatin ay bacda waqtin waxiin, in waqti waxa weeyaan ay tilmaamayso Qur'aanku tilmaamaya. Halkanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ina Ibraahiima kaana umma, ummad buu Ibraahim ahaa. Waa qofka khisaalulkhayr, khayrka oo dhan tilmaamihiisa koobsaday, waa qof hogaamiye ah, waa qudwa, waa mucallim alkhayr, waa dadka ka khayrka baraaya ee mucallimka ku ah ayaa ummad loo yaqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu sii tilmaamayaa Nebi Ibraahim qaanitan lilaah, wuxuu ahaa mid Ilaahay u khushuucsan, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya, mid mutawaadic ah buu Nabiyullaahi Ibraahim ahaa. Xaniif buu ahaa oo diinaha baatilka oo dhan ka soo leexanaya ee.
Ee diinta nebi waa islaamka iyo Ilaahay subxana wa tacala inuu hoggaansamo u soo leexanaya. Walam yakun min almushrikiin, manaanu ahaanin mid Ilaahay u shariik yeelaya Nebi Ibraahim. Shaakiran liancumi, nicmooyinku Ilaahay siiyey wuxuu ku tilmaamnaa Nebi Ibraahim inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaayo. Ijtabaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala doortay Nebi Ibraahim. Wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosnida badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim uu ku hanuuniyey. Walaalayaal, Nebi Ibraahim mid dulqaad badan oo Ilaahay u soo noqod badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena ayuu ahaa. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Tilmaamo aad u badan buu Qur'aanku ka warramaya. Nebi Ibraahim calayhi salaam, milalka kala duwan iyo diimaha kala duwan waxay isku waafaqsan yihiin mid walba inuu sheeganayo inuu hayo dariiqii Nebi Ibraahim. Nasraadada iyo kiristanku way sheegtaan, Yahuuddu waa ay sheegtaan, mushrikiintu waa ay sheegtaan, dhammaan waxa weeyaan diimaha kala duwani waxay sheeganayaan Nebi Ibraahim dariiqiisa ina hayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul ayuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu siiyey. Nebi Ibraahim kaana khayru lbariya, bariyada kau khayrka badan buu ahaa, siduu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulunaa Maxamed oo min duriyati Ibraahim, duriyadii Nebi Ibraahim ka mid ah, wuxuu ahaa ka ugu hadiyiga eeg, ugu tilmaanta eeg, ugu shabahidda badan Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Walaalayaal, Nebi Ibraahim Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala doortay. Kaana umma, ummad buu Nebi Ibraahim ahaa. Waxa uu ummad ku noqday liannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanadii uu ka qaaday oo dhan waa uu ku guulaystay. Wuxuu Ilaahay faray oo dhan waa uu la yimaaday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay wa Ibraahiima aladii waffaa, inuu Ibraahim ahaa kii oofiyey ee la yimid alqiyaamu bijamiici sharaa'ici lislaam, sharaa'icdii islaamka iyo diinta ee dhabta ahi ay tilmaamaysay inuu la yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu Ibraahim ummad uu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka uu ka qaaday. Imtixaano badan, jarribaad badan ayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam la mariyey, dhammaanna waa uu ku guulaystay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Lidalika yastaxiqu alimaama, inuu hormood iyo mid ku dayasho mudan inuu noqdo oo lagu dayday buu mutaystay, maadaama imtixaanadaasoo dhan uu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ka soo gudbay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamaya: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilahay wuxuu tilmaamaya, waxaad xustaa Nebi Maxamedow markii aanu imtixaanay Nebi Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamay, kelimaad baa lagu imtixaamay inuu dhammaystiro. Faatamahunna, waa uu dhammaystiray buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Wixii lagu imtixaamay Nebi Ibraahim waa uu ka gudbay, waa uu ku guulaystay. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan dadka kaaga yeeli doonaa imaam iyo mid lagu daydo hormood ah ayaan kaa dhigi doonaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay imaam buu Nebi Ibraahim ka dhigay. Markaasuu duriyadiisii kuwii raacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyna, ee Nebi Ibraahim dariiqiisii raacayna, ee duriyadiisii ka mida imaam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay, oo ay ka mid yihiin uguna horeeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ducadii Nebi Ibraahim baa ku dhacday: rabbanaa wabcad fiihim rasuula min anfusihim, rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil Ilaahay bay baryayaan inuu Ilaahay ummadda iyo duriyadooda uu ka soo saaro rasuul iyaga ka mid ah oo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku akhriyaya, Qur'aanka iyo sunnadana baraaya oo dahiraya. Kaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noqday. Ilaahay baa ummaddii iyo duriyadii Nebi Ibraahim ka soo saaray. Markaasuu diintii Nebi Ibraahim xambaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisiina waa uu raacay. Wuxuuna Nebi Ibraahim ahaa ka koowaade la yidhi waxaad raacdaa dariiqa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nasaaradii iyo kuwii lumay ee dariiqa aan raacin iyo kiristankii ayaa waxay leeyihiin Ibraahim annaga ayuu naga mid ahaa, Ilaahay ba subxaana wa tacaala deedifeeyey. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima walam yakun min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahim wamaa kaana min almushrikiin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Ibraahim yahuudina muuna ahayn, nasraani iyo kiristanna maanu ahayn bu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala, laakiin mid xaniif ah oo toosan oo dariiqyada baadilka iyo diimaha baadilka ka soo leexday, diinta xaqaana qaatay ayuu Nebi Ibraahim ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn, manaanu mar qura u noqon bu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Nebi Ibraahim cidda ugu dhow, cidda xigtada u ah waa kuwii dariiqiisa raacay iyo Nebi Maxamed iyo kuwa rumeeyey ayaa waxa weeye ugu dhow oo ugu xiga buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim. Walaalayaal, marka imtixaankii uu ka soo gudbay Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ka yeelay khaliil, saaxiibka ugu dhow, ka ugu jecel yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay. Ilaahay wuxuu siiyey isagoo weyn oo da'ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad uu siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Isxaaq iyo Ismaaciil isagoo weyn Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu Ilaahay uu hibeeyey. Kadibna waa la imtixaamay oo isagoo inankiisii isagoo markaa soo kacitamay oo markuu nafcigiisii iyo faa'iidadiisii la sugayey ayaa la imtixaamay mar labaad Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Inankiisii baa la yidhi, isagoo ka maqnaa muddo, inankiisina uu soo kacaamay, gaashaanqaad uu noqday, ayaa waxaa lagu yidhi: "Gowrac inankaagii." Markaasaa inankiisii u sheegay, markaasaa inankiisii wuxuu ku yidhi: "Ru'yan arkay annii adbaxuka fandur maada taraa." Nabiyullaahi Ismaaciilna wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Waa sabri doonaaye, wuxuu Ilaahay ku faray samee. Markaasaa Nabiyullaahi Ibraahim si uu fuliyo ayuu inankii soo qabtay, waa waxa weeyaan waa u jiifiyey. Kadibna Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala markay Ilaahay u hoggaansameen ayuu Ilaahay yidhi: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim." Wan weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furtay. Waa halka aynu maanta udxiyada aynu ku qalno, waa dariiqii iyo hadyigii Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay wankii uu ku furtay Nebi Ismaaciil ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay ee Nebi Ibraahim wankiibuu gowracay, waa halka uu ka soo jeedo imanka udxiyadu ay ka soo jeedo. Walaalayaal, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kaana umma, ummad buu ahaa. Wuxuu ummad ku ahaa inuu ahaa mid ummadda qanciya, mid waxa weeyaan dadka mushrikiinta, kuwa Ilaahay xaq dariiqiisa ka leexday, mid qanciya oo la dooda oo dooda ku jabiya oo si fiican u qanciya ayuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam u ahaa. In badan buu Qur'aanku ka warramaya isagoo qolooyinkii waxa weeyaan iyo tolkii iyo waxa weeyaan mushrikiintii iyo kuwii tuqaada ahaa isagoo la doodaya oo qancinaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dacwaddiisi wuxuu ka bilaabay aabbihii Aazara la odhan jiray ayaa waxa weeye dacwaddii iyo wanaaggii uu la doonay. Aazarana hogaamiye ayuu ahaa tolkii ah. Markaasuu Ibraahim wuxuu leeyahy: "Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin." Aabbihii buu leeyahay: "Ma asnaam baad ilaahyo la caabudo aad ka yeelanaysaa? Waxaan idin arkaa inaad baadi cad aad ku sugan tihiin." Dood buu la gelayaa, kawaakibtay caabudayeen ayaa waxa weeyaan uu ku qancinayaa inay yihiin kuwa aan waxa weeye ilaah aan noqon karayn. Markaasuu marar badan fii suurati Maryam wuxuu Ilaahay kaga warramay siduu aabbihii isku dayaayey inuu qanciyo. "Yaa abati" buu ku soo celinaya, aabbahayow, yaa abati, yaa abati, yaa abati, ilaa afar jeer ayuu ku soo celiyay Qur'aanku ka warramaya. Laakiin nin meel ay ka meel madow meel ka madowdahay ama meel uma cadda, ama mid ay meel u caddahay meeli ka madowbay Soomaalidu tiraadaaye. Aabbihii isagu wuxuu rabay shirkiga inuu waxa weeyaan uu haysto iyo gaalnimada. Markaasuu hadidayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Araaqimun anta can aalihati ya Ibraahim? Ma ilaahyadayadii ayaad nacaysa Ibraahiimow? Haddii aad ka fogaan weydid la arjumannak wahjurnii maliya. Iga fogow, iga dheeraa, hana ii iman," buu odhanaya. Markaasuu Nebi Ibraahim ka dhaqaaqay. Qaala: "Salaamun calayk, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya." Dacwaddiisiibuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu sii wadanaya. Qowmkiisii oo sanamyada caabudaya ayaa u fikiraya sideebuu ugu qancin lahaa inay sanamkan iyo waxan ay caabudayaan inay ka tagaan.
Kadibna qisada Ilaahay fii suurati Shucaraa iyo fii suurati Alambiyaa iyo fii suurati Saafaad uu kaga warramayo Nabiyullaahi Ibraahim markay qowmkiisii meeshii ciidda tageen inuu waxa weeye sanamyadii intuu burburiyey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Sanamyadii caabudayn buu burburiyey, kii ugu weynaa ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ka tegey, kiibuu faashkii iyo gudintii uu saaray. Markay soo noqdeen ayay waxay yidhaahdeen: "Yaa sanamyadeedii burburiyey? Ilaahyadayadii iyo kaanu caabudaynay yaa burburiyey?" Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu uu tilmaamayaa inay yihiin kuwani sanamyee, dee kaas weyne waxa weeyaan ka ugu weyn ayaa burburiye, weydiiya isaga ayuu leeyahay. Markaasay leeyihiin, way isku noqdeen, way yaabeen, waxay is yidhahdeen: "Malaha Ibraahim waxuu sheegayaaba saxe." Markaasay maba hadlayaane. Markaasa way soo noqdeen, waxay yidhahdeen: "Waad og tahay inaanay sanamyadani aanay hadlayn oo ma haaulaa'i yantiquun." Markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu ku leeyahay: "Afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun." Miyaydan caqli iyo garaad aanay lahayn? Ma kuwan aan iska dhicin karayn oo aan isdifaaci karayn oo waxa weeyaan aan hadlayn, ma kuwaasaa ilaahya idiin noqonaya? Miyaadan caqliga garaad aan aydan lahayn? Markaasuu uga warramaya Nebi Ibraahim calayhi salaam inay waxa weeye awthaanta ayna caabudayaan iyo waxaan ifkigan ay samaysanayaan inay waxa weeyaan Ilaahay agtiisa aanay wax risqiga ku lahayn. Inamaa tacbuduuna min duuni illahi awthaana watakhluquuna ifka, ina aladiina tacbuduuna min duuni illahi laa yamlikuuna lakum risqan fabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lah, ilayhi turjacuun. Arsaaqadna idiima hayaan, waxna idiin tari maayaan, Ilaaha idin arsaaqaya caabuda ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku leeyahy. Markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu ga warramayaa Ilaaha mudan in la caabudo tilmaamaha uu leeyahay: ilaa rab alcaalamiin aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waida maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii uma yuxyiin, waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilaaha mudan in la caabudo waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxa weeye abuuray ee hanuuninaya, ee waxa weeye i waraabinaya, ee cuntada i siinaya, ee markaan xanuusto i dawaynaya. Waa Ilaaha i dilaya, i noolaynaya, waa Ilaaha ii dembi dhaafaya. Ilaahaas ayaa mudan. Laakiin mid aan waxba tanayn oo waxba aan idin qabanayn oo sanam ah oo dhagax ah oo idinku aad ilaalinaysaan, aan waxba iska difaaci karayn, sidee buu Ilaah idinku noqon karaa? Uffin lakum lima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. Halkii ayaa uu ku qancinaya. Kadibna iyaguna tiibay ku adkaysanayaan. Markaasay waxay leeyihiin: "Waad ogtihiin inaan waxa weeye idinkaa dayacay oo marka horena cid u samayn waayey, laakiin inankaa yare burburiyey, waa inaynu uga aargoynaa ilaahyadayadii." Kadibna waxay dhisayaan bunyaan, 4 sano bay dab shidaayeen ay waxa weeyaan si ay ugu tuuraan dab aanay cidiba ku soo dhowaan karayn, oo waxa weeyaan ka tuuraya iyo ka shidaya meel fog, manjaniiq iyo waxa weeyaan sida madfac oo kale loo soo tuurayo. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam manjaniiq bay ku xidheen. Kadibna waa ay ku tuureen dabkii oo in badan holcaayey. Markay dabkii ku tuureen, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ogsoon yahay dabka inuu Ilaahay abuuray oo aanu keligii wax gubayn ilaa biamri illaah iyo idanka Ilaahay inuu wax ku gubo. Markay dabka ku tuureen ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baan tala saartay, mid la tala saartana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u mudan oo wanaagsan. Markaasa Ilaahay amar uu dabkii uu siinaya: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dabkii baan ku niray buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad noqotaa waxa weeyaan bardan, mid qabow. Qabowga oo keliya lagu dayn lahaa, qabow buu dabku ku dili lahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, laakiin Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey oo uu ku daray wasalaaman calaa Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahimna badbaadi oo badbaado u noqon buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kaydkoodii iyo shirqoolkoodii halkiibuu waxa ku baabiiyey. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Kuwo guul daraystay oo khasaaray buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Markii uu waxa weeya uu soo baxay isagoo halkii naaxay oo ka qurux badan sidii hore oo uu Ilaahay dabkii ka soo badbaadiyey, ayaa dood saddexaad buu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu galay. Ninkii Namruud la odhan jiray ee boqorka daaqiga ahaa ayaa u yimid. Kiibaa waxa weeye uu dood la galay. Kiibaa wuxuu yidhi: "Ana uxyi wa umiit, anigaa waxna dila waxna nooleeya."
Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, ayuu Nabiyullaahi Ibraahim ku yidhi. Markaasuu yidhi, anna waxbaan dilaa waxna nooleeya. Laba nin buu soo qabtay, midna waa uu dilay, midna waa uu iska sii daayey. Markaasuu wuxuu yidhi, aniguna waxbaan dilaa waxna waa nooleeya. Markaasaa Nabiyullahi Ibraahim waxa uu ku leeyahay, faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Ilaahay cadceedda bariga ayuu ka keenaya, cadceed ka soo baxee halkay cadceeddu u dhacdo maqribkee galbeedka ah adigu ka soo saar, ayuu Nabiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi Namruud. Fabuhita aladii kafar, halkiibuu wareeray. Muu ka soo saari karaa cadceedda? Ilaahay baa watee, miyuu ka soo saari karaa? Taana waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim waa uu kaga dood badiyey ninkii Namruud la odhan jiray. Walaalayaal, qisada Nebi Ibraahim aad bay u dheertay, lagama soo goyoonayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanadii uu imtixaamay oo dhan marka uu ka soo gudbay, waa kaa Ilaahay u doortay inuu beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo goobtii ugu tahirnayd inuu asaaso uu yagleelo. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim ku tilmaanaa in adada iyo dhibaatada loo geysta uu saabir uu ku ahaa, inuu Ilaahay naartii uu ka badbaadiyey, inuu Namruud iyo badshigiisa Ilaahay uu ka badbaadiyey. Kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u hijrooday Ardushaam ayuu hijrooday. Kadibna Ardushaam kadib buu Kacbada u yimid, halkiiba waxa weeyaan uu ka yagleelay beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baanu in badan Nabiyullaahi Ibraahim uu baryay inuu Ilaahay beytkaa meel lama degaan ah oo aan biyo lahayn oo aan baad lahayn ayay Maka ahayd. Ilaahay buu u baryay inay meel ay dadku kusoo hirtaan inay noqdaan. Markaasuu Ilaahay mathaaba, meel lagu soo noqnoqdo ayuu Ilaahay subxana wa tacala beytka ka dhigay, oo meel ay dadku jecel yihiin oo mar walba yimaada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Rabbi ijcal hada albalada aaminan mutmain wabaniya, rabbana rabbi ijcal hada albalada Aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimu asalaa fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim. Marka quluubtu marar badan waxay waxa weeyaan u hanqal taagaysa ay jeceshahay in beytka Ilaahay subxaana wa tacaala cumratan wa xajan lagu noqnoqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu beytkii uu dhammaystiray, Nebi Ibraahim calayhi salaam amar buu Ilaahay Nebi Ibraahim sameeyey inuu u dhawaaqo dadka, waadin fi nnaasi bilxaji, dadka inuu xaj ugu dhawaaqo, yatiina min kulli, waadin fi nnaasi bilxaji, waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yatiina min kulli fajin camiiq. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy dadka u dhawaaq, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Meel kasta way kaaga imanayaan, meel kastoo fog dadku way ka imanayaan, dadka u dhawaaq. Nebi Ibraahim uu u dhawaaqay, xajkiibuu dadka ugu dhawaaqay. Dad kastoo xajka Ilaahay ugu talagalay dhawaaqaasay maqleen. Qofka xajka tegaya waa qofkii maalintaa maqlay dhawaaqii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu dhawaaqayey. Markaas qof kastoo nidaagaasi waxa uu maqlay nidaagii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu dhawaaqay, qofka soo maqlaana waa qofka Ilaahay u qadaray inuu xajka uu tago. Ilaahay subxaana wa tacaala marka xajka tilmaamaha iyo acmaasha la samaynaynu eegno, waa hadyigii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xilligaasay soo asaasantay. Waxaa ka mid ah asacyu, adawaaf, dawaafka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam bilbeyt alcatiiq uu ku dawaafay, oo marka la dawaafo kadib la yidhi laba ragcadood waxaad ku tukataan khalfa maqaami Ibraahim, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Asacyu bayna Asafa walmarwa, labadaa buurood dhexdooda toddobada jeeree la ordo, waa xaaskiisii Haajar markii ay biyaha u doontay inankeedii Ismaaciil, waa halkay oroday, waa halkay guclaysay ayaa waxaa la yidhaha 7 jeer ha la ordo. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa waxyaabuhu Ilaahay ku abaalmariyey. Nebi Ibraahim wuxuu ku tilmaanaa inuu ahaa xaniif, mid toosan, shirkiga iyo waxa weeyaan ehelkiisaba inuu bara